Dallad ay ku midoobeen dhalinyaro hal abuur oo ku gabya luuqadda afka Carabiga oo la magac baxay Alraabidatul Adabiya amaba isku xidhka suugaanta ayaa caways gabayeed habeenkii xalay ku soo bandhigay Hotel Dero ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay cawaysinkan marti sharaf aad u tiro badan oo uu ka mid ahaa Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, duqa degmada Burco, culimo awdiin, aqoon-yahano iyo qaar ka mid a dadweynaha taageera luuqadda afka Carabiga iyo suugaanteedaba. Dalladana nuxurka ku duugan uu yahay inay dhiirigeliyaan luuqadda afka Carabiga iyagoo u adeegsanaya suugaanta afka Carabiga ayaa waxaa la asaasay sanadii 2011-ka, iyadoo muddo dheerna ka shaqaynaysay sidii ay u horumari lahayd luuqadda afka Carabiga. Gudoomiyaha dalladan isku xidhka suugaanta, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee soo martay suugaantooda afka Carabigu.
Waxaana loo aasaasay in lagu nooleeyo af Carabiga, ixyaa alluga alcarabiya, maadaama af Carabigu yahay luqadii diinta, luqadii diinteenna Islaamka. Marka wasaa'il badan oo lagu nooleeyo markaanu eegnay, waxaan u aragnay in suugaanta lafteedu ay ka qayb qaadato nooleynta Carabiga.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad ayaa isaguna dhiirigeliyey luuqadan afka Carabiga iyo suugaanteedaba, isagoo laftigiisu ah nin wax ku soo bartay luuqadda afka Carabiga kana soo baxay kuliyadda Ashariica walqaanuun. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Saleebaan Jaamac Alciraaqi iyo Cabdilaahi Khaliifi oo ka mid ahaa dhallinyaradii suugaantan soo bandhigaysay ayaa halkaasi masraxiyad gabayeed ku soo bandhigay.
وجمالها نوعي قل مثاله، هي واحة خضراء كسهولنا في بنعد فصل الربيع أو في سناك، هي غابة فيها تغيب مشاعري، هي غابة فيها تغيب مشاعري، هي ماء عطر من رحيق ورودها، هي زهرة جبلية.
برعو يا دار الزين في قلوبنا أنت عزيزة، عيشي يا ديرتنا يا محبوبتنا منصورة. برعو يحفظك الرحمن من كل شر ومصيبة، أرضك جنة شعبك غيور يا أبا المذلة. برعو منك البراعة والعبارة صدى للغير حكمة، أنت مملكتي مسقط رأسي ذكرى صباي وطفولة.
Waa markii ugu horreysay ee munaasabad noocan oo kale ah lagu qabto magaalada Burco lagu dhiirigelinayo luuqadda afka Carabiga iyo suugaanteedaba. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.